Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana megastar Shah Rukh Khan ayaa maanta wiilkiis Aryan Khan ku booqda xabsiga uu ku xiran yahay, waana markii ugu horreysay in muddaa kadib ama 3 toddobaad kadib SRK banaanka lagu arko. Daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan wuxuu ka niyad jabay kadib markii maalintii shalay ahayd loo diiday wiilkiis Aryan Khan in damaanad lagu soo daayay. Sidaa darteed SRK banaanka usoo baxay, waxaana loo ogolaaday inuu booqan kara xabsiga uu ku jira wiilkiis, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Shah Rukh Khan wiilkiisa la kulmay, waqti ayuu la qaatay. Tilaabada SRK waxay kusoo aadeysaa uu qaaday xilli dabcan 24 saac ka hor ismaamulka Maharashtra ay ogolaadeen in xabsiyada la booqan karo oo loo tegi karo maxaabiista ku xiran. Saa darteed marka Shah Rukh Khan wuxuu booqday xabsiga jeelka lagu magacaabo Arthur Road oo ku yaala gudaha Bombay. Kadibna wuxuu waqti lasoo qaatay wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan oo uu dabcan niyadda u dhisay, wuxuuna ka ballan qaaday inuu soo dayn doono ama dabcan damaanad uu kusoo bixi doono. Waxaan la wada soconaa wiilka lagu magacaabo Aryan Khan 2dii bishan Oktoobar in la qabtay xilli habeena dabcan uu ku sugnaa markab dushiisa, meeshaas dhalinyaro waqti ku wada qaadanaya. Kadib lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyay daroogo inuu isticmaalo. Inkastoo daroogo jirkiisa laga waayay, haddana haatan qolyaha drugs la dagaalamaan waxay ku haystaan wiilka tuhun ku aadane qolyaha drugs ka ganacsada oo dabcan cilaaqaad gaar la leeyahay ama connection la leeyahay oo dad kale oo caana uu ku xiro si dabcan drugs kaga iibsadaan, laakiin arrinkaas caddeyn rasmi looma hayo. Saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan markuu wiilkiisa dabcan maanta booqday, sidoo kaletana waxaa lagu dhawaaqay maxkamadda sare Bambay in SRK qaranadiisa ay dabcan racfaan geysteen. Saa darteed maxkamad sare Bambay eedan wuxuu ku dhawaaqday 26-ka bishan Oktoobar in dabcan lasugu imaan doono maxkamadda sare oo ay dhageysan doonaan damaanada u baahan Aryan Khan in lagu sii daayo qolyaha dabcan legalka dhanka sharciga Shah Rukh Khan la shaqeeyaan. Tani waxay u tahay marka good news ama akhbaar wanaagsan Aryan Khan haddiiba kiiskiisa la geeyay Bombay High Court, maxkamadda ugu sareysa Bombay, oo la sheegay go'aan inay ka gaari doonto wiilkan haddii lagu sii daynayo damaanad iyo haddii xabsiga kusii jiri doono. Kani waa 23 jir aad u niyo jabsan tan iyo markii gacanta ay ku dhigeen qolyaha la dagaalamaan drugska. Daawadayaasha amada, qoyska Shah Rukh Khan akhbaaraadka cusub intaas kuma ekee. Maanta waxaa dabcan lasoo bandhigay sawirro ku aadane qolyaha la dagaalamaan drugska oo boqdeen guriga Shah Rukh Khan ee dabcan caanka ah ee xaafadda Manaad ku yaala. Kadib waxaa dhacda guriga qolyaha inay galeen. Sababta u galeen waxay tahay dabcan baaritaan ay wadaan. Waxay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn guriga Shah Rukh Khan oo ay keliya kaga baahan yahay dukumenti muhiim u ah su-aalaha ay weydiiyeen Aryan Khan. Kadibna waxaa la sheegay dukumentiga u baahnaayeen ayaa la siiyey. Saa darteed marka ogaada qolyaha Narcotics Bureau ama NCB tilaabo kastay qaadayaan. Maantana guriga Shah Rukh Khan ay galeen oo ay dukumentiyo muhiima kasoo qaateen, laakiin waxay dhaheen guriga anaga duulaan ma aanan ku ahayn, ogeysiisaan soo siina Shah Rukh Khan ee qoyskiisa oo ku aadan dukumentina u baahanay. Kadibna wayna ogolaadeen, gurigana waa tageen, waxay kaga baahnaa ay dabcan soo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan iyo qoyskiisa dhibaatada haysta maanta dabcan waxaa ka weyn xaalad kale soo baxday, waxayna si gaar u taabanaysaa gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Tani waa atirisha Bollywood ka tirsan, waxaa aabow ah ruwacdaaga caanka Chunky Pandey oo Bollywoodka dabcan kusoo biray 80-aadkii. Si lama filaan waxaa dhacday maantadii hore Ananya Panday gurigeeda iska joogtay inay weerar kusoo qaadeen qoryaha NCB ga ah. Isla markiiba gabadhan gurigeeda la galay, waxaa laga baaray daroogo iyo wax kasta oo dabcan halis ku ah deegaanka. Saa darteed Ananya Panday iyo qoyskeeda waxay ku noqotay naxdin markii si kadis amar la-aan loogu soo duulay, baaritaana gurigeeda lagu sameeyey. Kadibna atirishadan waxaa u xigtay inay raacdo qolyaha NCB. Ayadii aabeed waxaa lagu waray saldhig ku yaala Bombay, 2 saacadood la wareysanaya. Sidoo kaletana haatan waxaa shaac laga qaada laptopkeeda iyo mobilkeeda khaaska ah in laga qaato Ananya Panday oo la sheegay baaritaan in lagu sameyn doono. Ananya Panday sanadii 2019 ee Bollywood kusoo caanbaxday filimkii ahay Student of the Year 2. Haatan waxaa u diyaarsan filimka Liger oo ay la sameynaysa actorka caanka ee Koonfur Hindi kasoo jeeda Vijay Deverakonda. Gabadhan waxaa lagu haystaa ama looga shakisan yahay sababta waxay saaxiib la tahay Shah Rukh Khan gabadhii Suhana Khan iyo sidoo kale wiilka xabsiga ku jira Aryan Khan ayaa saaxiib dhow la tahay. Saa darteed marka qolyaha NCB ga baaritaan wadaan waxay heleen fariimo ku aadan in Ananya Panday kiiskan ku lug yeelan karta, laakiin taasi ma caddo. Balse dabcan tuhun weyn jira marba haddii gabadhan amar la-aan gurigeeda lagu soo duulay, ayada la waday, xabsigii la geeyay, 2 saacadood lasoo wareystay, laptopkeeda iyo sidoo kale mobilkeeda laga reebtay. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa, laakiin hadda Ananya Panday way soo baxday, gurigeedana kusoo laabatay, aabeeda la socday, laakiin xaalka dabcan wuu culus yahay. Markasta gabadhan la xiri karaa sida haatan warbaahinta Hindi ay leeyihiin, laakiin kiiskeeda wuu ka duwan yahay dabcan midka Aryan Khan, oo Aryan Khan meel darooga lagu isticmaala laga soo qabtay. Gabadhana dabcan tuhuna soo galay oo waa la wareystay. Haddii dabcan waxyaabo kale kusoo baxaan, waa laga yaabaa in la xiro gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas. Bal markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan filimka weyne Sooryavanshi promotionkiisa ama waxaa bilaabatay xayeysiin u sameyntiisa. Saa darteed maanta waxaa lasoo bandhigay heeskii la sugaa lagu magacaabo Aila Re Aila Re oo u gaaray Akshay Kumar, Ajay Devgan, Ranveer Singh qaal ahaan laga duubay. Sidoo kale tan heeskan waxaa ku luqeynaya heesaaga caanka ee Daler Mehndi. Si weyn looga hela qaabka loo agaasimay. Sababta waxay wataan Saddexdan atoor awoodda badan labiska booliska wataana ku xararkeena Akshay Kumar heeska dubdhexaad u maadaama hogaamiyaha filimka uu yahay, asigaana heeska dahafuray. Kadib waxaa soo gala Ranveer Singh cabaar la qaada. Markii dambena duqa weynaa soo gala ama superstarka weyn Ajay Devgan oo shaashada la qaybsanaya. Saddexdood dabcan meesha waxay ku sameeyeen dance, xarakaad, energy iyo awoodda booliska. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 5-ta bisha November. Director Rohit Shetty wuxuu ballan qaaday qoysaska si weyn inay kaga heli doonaan toddobaadka feestada Diwali. Haatana daawashadiisa waxaa ka harsan 15 maalmood, waxaana atariisha ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Katrina Kaif. Dhinaca kale, akhbaaraad kale xiisaha badan aan soo qaadan karna waxaa qaybka Shahid Kapoor, xidiga la wada jecel yahay. Maanta wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn oo fariintiisa ay tahay dabcan dagaal ka hadla ama fariinta arrimaha dagaalka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Bull, waxaana producerka mas-uulka lagu magacaaba Bhushan Kumar oo dabcan madaxweyne shirkadda caanka laga dambeeya T-Series, wuxuuna Shahid Kapoor u maalgeliyay filimkii blockbusterka weyn noqday Kabir Singh. Daawadayaasha qabada, filimka lagu magacaabo Bull fariintiisa wuxuu ku saabsan yahay xilliyadii 80-aadkii dagaalo kala duwan Hindi ay galeen sarkaaladii hogaaminayaan. Filimkan xiisaha badan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Aditya Nimbalkar. Mashruucan xiisaha badan Shahid Kapoor wuxuu shaac ka qaaday qadiis inuu bilaabi doono horaanta sanadka cusub 2022. Waxay ka dhigantay marka Shahid Kapoor big movie ama filim weyn ayuu gacanta ku dhigay. Actorkan aad iyo aadka loo jecelyahay haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Jersey remake. Mashruucan xiisaha badan waa filimkii Jersey oo Telugu ahaa Nani sameeyey, asigoo dabcan dib loo sameeyey Bollywood waxaana la daawan doonaa dabiiqada sanadkan ama 31 December 2021 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka innaba caadimaha goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Bajrangi 2 oo dabcan hogaamiye ka editor Shiva Rajkumar. Kan waa filim weyn oo dhankaasi fanka Kanada laga leey Karnataka xaruntiisa tahay. Mashruucan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono toddobaadka dambe ama jimcada dambe, 29-ka Octoobar. Sidoo kalena waxaa laga soo bandhigay goosgoos holac Bajrangi 2. Qof kastaa ka hela goosgooska laga soo bandhigay xarakaadka uu sameynaya editor Shiva Rajkumar. Sidoo kaletana filimkan waxaa directorka Harsha. Waxaa la xasuustaa dabcan Harsha iyo Shiva Rajkumar sanadii 2013 markay la imaadeen qaybta kuwaad filimka Bajrangi inuu blockbuster taariikhi noqday. Markaana waxay ka sameeyeen part 2 ama qayb labaad. Goosgooska laga soo bandhigay Hindo idin la yaabeen qaabka loo sameeyey, technologiga la adeegsada, actionka ku jiro iyo muuqaalada cajaa'ibka badan. Saa darteed filimkan hadalhayntiisa haatan cirka sare gashay, toddobaadka dambe uuna soo bixi doonaa. Dhankaasi waxaa laga leeyahay Sandalwood oo xaruntooda ay tahay dabcan magaalada Bangalore. Waxay ka dhigan tahay marka Doctor Shiva Rajkumar wuu soo laabtay filimkiisana mid ka mid aflaanta sida weyn loo sugayo. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka noo muuqda haatan labada laga wada dambeeyo oo ku midooban filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak ayaa maanta kaartaan laga soo bandhigay, waana dabcan Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati oo filimka Bheemla Nayak ku xifaaltami doona. Filimkan haatan shaqadiisa qaybaha ugu dambeeya mareysa. Ficilka laga soo bandhigay, muuqaalka laga soo bandhigana waa mid dabcan ay ku dagaalameen oo daal fara badan uu ka muuqdo xilli shaqada filimkan qaybaha ugu dambeeya ee mareyso. Bheemla Nayak waxaa la qorsheynaya in la daawado sida haatan diiwaan gashan feestada loo yaqaano Sankranti oo ku beegan toddobaadka labaad ee sanadka cusub, gaar ahaan 12-ka Janaayo 2022. Filimkan daawadayaasha qamada waxaa sheek ahaan laga soo min guuri mashruuca lagu magacaabo Ayyappanum Koshiyum oo dhankaasi Malayalamka laga lahay oo dabcan ku xifaartameen Prithviraj Sukumaran iyo Biju Menon, kaasoo noqday filim super hit ee sheekadiisana aad looga helay. Waxay ka dhigan tahay marka Pawan Kalyan door askari oo filimka Bheemla Nayak ku matala, halka dabcan Rana Daggubati asagana uu ku matala door hantiile ah ama shakhsi kibir badan. Filimkaana si gaar ayay dabcan ugu xifaaltami doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybka Emraan Hashmi, filimkiisa lagu magacaabo Dybbuk ayaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan. Qof kastaa ka hela filimkan cabsida badan. Sheek ahaan waxaa laga soo minguri mashruuca lagu magacaabay Isra oo sanadii 2017 ee sameyn dhankaasi Malayalamka. Filimkan xiisaha badan 29-ka Oktoobar bishan ama jimcada dambe laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Qof kastana wuxuu ka helay fariinta cabsida badan mashruuca Dybbuk oo Emraan Hashmi hogaamiye kahay, waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta iyo sidoo kale actarka lagu magacaabo Manav Kaul. Waana filim xiiso badan oo la daawan doona jimcada dambe. Haatanna goosgooskiisa wuxuu la kulmay waxa la dhaho positive impact uu la imaaday ama saameyn wanaagsan ayuu la kulmay. Guud ahaana barnaamijkeena xiisaha badnaa intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.